Haddii Madrid ay tahay koox soo laabashada cajiibka ah, marar badan la arkay iyadoo dib ka soo laabata ama samaysa comeback. Markan sheekadu waxay tahay ciyaaryahan sameeyey comeback ama soo laabasho cajiib ah kadib markii lala wareegay xaaskiisii carruurtuu dhashay. Midkaan ka hadlay waa Eder Militao oo difaaca kooxda Real Madrid. Maxaa helay xiddigan, siduuna ku sameeyey comeback ama soo laabasho cajiib ah? Muuqaalkan ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Muuqaalka like inoo saara si aan u helna saaxiibo badan, dhiirigelin ay noogu noqoto. Militao waxaa ka tagtay xaaskiisa Carolina sanadkii lasoo dhaafay, taas sidoo kale ah hooyada gabadhiisa Kazila. Tagan ayaa keenay gabadhu Carolina inay aado ciyaaryahan kale oo ka ciyaara heerka labaad ee Brazil, kaana ay nolol la samaysato. Si joogto ah ayay lamaanaha usoo bandhigi jireen jaceylkooda, gaar ahaan baraha bulshada, qoraallo iyo waxyaabo kala duwan, iyagoo aan waxba qarsanayn. Militao muusan ka murgin arrintaasi, difaacan soo dhexgalay noloshiisii, kala wareegay jaceylkiisii. Militao isagana muusan isdhibin oo wuxuu sameeyey wax aad cajiib u ah. Militao ayaa xiriir la sameeyey ciyaaryahankii xaaskiisa la wareegay, gabadhii isagana xaaska u ahayd ama jaceylka la wadaageysay ee lagu magacaabo Tina Castro. 26 jir ayay ahayd iyadana. Waxay isku afgarteen in nolol ay samaystaan ama xiriir jacayl. Dhankooda waxay soo bandhigayeen muuqaallo iyo sawirro kalgacayl ah, kuwa ku wada ciyaaraya goobo kala duwan. Ayayna ciwaan uga soo dhigtay gabadha kulankoodii koowaad, waxayna kusoo qortay: "Kulankaygii igu fiicnaa aan la qaatay Eder Militao." Ciyaaryahanka Pereira ayaa lagu eedeeyey xaaskiisa in furiinkooda soo gabagabeeyey bishii Luulyo sanadkii hore, inkastoo ciyaaryahanku qirtay keliya bishii Oktoobar. Daafaca Flamengo ayaa sheegay inuu weligii daacad u noqon xaaskiisa ay wadaageen ama ay u dhashay laba carruur ah. Pereira iyo Tina way kala tageen bishii Luulyo sanadkii hore. Militao mar haddii xaaskiisii lala wareegay, isagana wuxuu la soo wareegay Pereira, ciyaaryahanka lagu magacaabo gabadhii nolosha uu la wadaagay, maadaama ciyaaryahankaasi uu ahaa ciyaaryahanka gabadha xaaskiisa ahayd la wareegay, nololna la samaystay. Taa ayaa lagu tilmaamay argudasho soo laabasho tii ugu cajiibsaneed ee ka dhacda ciyaartooy dhanka kubadda cagta ciyaara, kuwa uu qoysaskooda isdhaafsaday. Ku darso labada nin oo kuwa difaac ka wada ciyaara, ku darso waa laba nin isku waddan ah. Laakiin markan Militao haddii gabadhii xaaskiisa ay khiyaantay ee ka raacday ciyaaryahan kale, isagiina wuxuu ka aarsay isla ciyaaryahankii gabadhii u dhexaysay ayuu isna nolol la samaystay, jacayl iyo xiriirna la bilaabay, taa waqtigan ay wada socdaan. Sheekadan ayaa lagu tilmaamay soo laabasho ama comeback-kii ugu cajiibsanaa ee ciyaartoydu ku sameeyaan garoonka banaankiisa. Eder Militao Madrid ka tirsan ayaa xilligan dhaawac kaga maqan kooxdiisa. Laakiin sheekadan ayaan maanta kusoo qaadanay soo laabashatii ugu cajiibsaneed ay sameeyaan ciyaartoydan u wada dhashay waddanka Brazil. Sida u aragtaa sheekadan?